Subxaanka. Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qiyaama?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Haladayg. Toddobaadkan waxaa marti ku ah wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi waxa uu sanadkii 1964-kii uu ku dhashay degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxa uu kusoo barbaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo uu dugsigiisii hoose dhexe uu ku dhammaystay. Dugsigiisii sare waxa uu ku kala qaatay dugsiyada Farasti Julay, dugsigii loo yaqaanay ee ku yaalay magaalada Hargeysa, iyo dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco, oo aakhirkii uu ka baxay sanadkii 1983-kii ilaa iyo 84-kii. Markaa kadib uu dugsigii sare dhammaystay, waxa uu ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo uu ka tirsanaa ilaa sanadkii 1991-kii markii ay guuleysteen. Markii ururkii SNM uu talada wadanka la wareegay, waxa uu noqday maayirkii ugu horreeyey ee magaalada Burco, isagoo nasiib u yeeshay in uu ahaa duqii martigeliyey shirkii lagaga dhawaaqayay gooni istaagga Somaliland sanadkii 1991-kii. Sanadkii 1993-kii waxa uu noqday mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, xilkaasi uu hayay ilaa 2005-tii. Sanadkii 2002-dii waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, waxaana uu ahaa qofka labaad ee xisbigaasi aasaasa marka laga tago Axmed Siilaanyo, sida uu ku sheegay waraysi hore uu bixiyey. Markaa kadib waxa uu tegey wadanka Britain, halkaasi uu waxbarasho u tegey, muddona uu ku noolaa. Sanadkii 2010-kii markii xukuumaddii xisbigii Kulmiye uu guuleystay, waxa uu madaxweyne Silaanyo u cugtay inuu noqdo wasiirkiisii duulista iyo hawada, jagadaasi oo hayay muddo 5 sana ah. Markii dambena waxa uu magacaabay wasiirka madaxtooyada oo uu hayay muddo 2 sana ah, taasoo macnaheedu tahay in 7dii sane ee uu talada wadanka hayay madaxweyne Silaanyo uu Maxamuud Xaashi ahaa wasiir. Haatan waxa uu ka mid yahay saraakiisha xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Weliba muddooyinka u dambeeyey waxaa la sheegayey in uu goclo urad ugu jiro jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maanta waxa uu marti ku yahay barnaamijka Haladayg. Maxamuud, si weyn baanu kaaga mahad celinaynaa inaad waraysigana siiso oo barnaamijka Haladayg aad marti ku noqoto.
Aada iyo aad baad mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annaguna aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Bal ugu horeyn, xilka wasiirnimo muddo 2 sana baad kasii maqnayd. Muddadaa labada sanaa shaqada ugu badan ee aad qabato amaad waktigaaga ku bixisaa maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii dee qaranka waxaan usoo shaqeeyey 7 sano oo isdaba jooga oo aan nasad lahayn. Waxaan waktigayga geliyey sidaan ummaddayda ugu adeegi lahaa. Waqtiyada qaarkood ayaan waxaan seexan jiray 24-ka saacadood 3 saacadood oo xaqiiqa. Marka muddadii aan hadda xilka kasii maqnaa waan nastay. Qoyskaygii iyo caruurahaygii iyo qoysaskaygii baan maamushay, danahaygii gaarka ahaa oo iga dayacmay, waayo raganimadu waa inta reerkaaga ka soo hadha. Aqoontaydaan dhisaa, waxbaan bartaa, waxbaan akhriyaa. Bulshadii aanu kala fogaanay, xilku go'doon buu iska leeyahay, ayaan in badan fursad u helay aan la shaahshaaho. Markaa sidaas weeye hadda noloshaydu.
Warar baa sheegaya in aad qoreyso buug. Buuggaas horta ma jiraa?
Haa, waa jiraa.
Muxuu ku saabsanaan doonaa, qodobada ugu waaweyn?
Waxaan runtii is leeyahay muddo badan baan kusoo jiray siyaasadda Somaliland. Waxaan ka fikeraya bal ummaddayda waxaan ku kordhin karo. Boggaasi ma aha bog taariikh nololeedkayga, biografigayga aan anigu ka warramayo. Waxaan go'aansaday inaanan anigu iska warramin, laakiin aan bulshada wax kale ku biirin karo, noloshooda, horumarkooda, geedi socodkooda nololood. Marka arrimahaasu ka hadli doona.
Marka wuxuu taataabanayaa taariikhdii Somaliland iyo waxyaabaha iyo
Waa ka mid qaybahaas, iyo maxaynu qabsan karaa, xaggaynu ka nimi, xaggaynu ku soconaa, maxaynu noqon karaa.
Goorma ayaa laga yaabaa Goorma ayaa laga yaabaa inaad buuggaa dhamayso ood bulshada la wadaagto?
caqabadaha ina haysta si aynu uga gudbi karaa. Kulliba sanadka 2020-ka haddii Eebbe idmo ayaan ku tira jiraa inaan soo gebagabeeyo.
Maadaama dee aada 2 sano iska firaaqa ahayd, dhinaca isboortiga ama ciyaaraha saa isku tihiin?
Kulleyba ma exercise li inooyin baan hayo inaan waa laga maarmaan. Da'dii dee ninku isdhowri jiray baan ku jiraa, da'dii uu qofku balwadda u ciyaari jiray waa soo dhaafay. Waxaan ku jiraa waktigii uu qofku exerciseka isagu isku dhowri lahaa.
Fanka saa isku tihiin, heesaha iyo suugaanta iyo arrimaha?
Runtii markii aan yaraa ma ahayn dadka jecel inaan jilo isagu, laakiin muxuu ahaa, gaar ahaan suugaanta waan jeclaan jiray, gabayada waan dhegeysan jiray. Muxuu ahaa, xilligii gaar ahaan waxaan soo kacaamay suugaanta xoogga lahayd ee muxuu ahaayey bulshada wax ka bedelaysay, siinleydii, deynleydii, muxuu ahaa, waxaas oo dhan waa dhegeysan jiray, waan ku fiicnaa, aad baan ugu.
Laakiin fanaan iyo waxaad taageerto imika halkan?
Dee runtii waan dhegeystaa heesaha, kuwa wadanigaa baan jecelahay.
Kuwa wadaniga.
Ha.
Haddaynu intaa kaga tagno dhinaca siyaasadda, xukuumad aad adigu qeyb weyn ka ahayd inay guuleysato ayaa talada waddanka hayso oo Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo. Bal hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa muddadaa 2da sanaa sidaad u aragtaa?
Runtii marka hogaamiye la qiimeynayo ama xukuumad, waxaa saldhig u ah qiimeynteeda saddex qodob. Kow, ballamihii hogaamiyaha ama xukuumaddaasi ama xisbigaasi uu ballan qaaday siday wax uga fulayaan. Laba, caqabadaha iyo duruufaha adag ee ku yimaadee la soo dersa siday uga dabaalato ama u xaliso. Saddex, fursadaha ku yimaada siday uga faa'iideyso ama sida iyadu fursado u abuurto. Markaan anuu ka duulayo qodobadaas, runtii waxaan isleeyahay, anigu waxaan u arkaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay dadaalayaan, si fiican u shaqaynayaan, muddadii ay xilka hayeen wax badan qabteen.
Laakiin intaa aad sheegtay adoo ka duulaya, ma qabteen wixii ay bulshada u ballan qaadeen?
Waxaan qabaa xukuumadda madaxweynuhu garhwadeenka ka yahay waa buulcaws weli. Muddo badan baa u hadhay oo ay xaqiijin karaan guulo fara badan iyo barnaamijka xisbiga ay xaqiijin karaan. Waxaa dowladnimaduna waa qori isu dhiib, waa gurigaa la dhisaya, marba injineeradu iska bedelayaan. Inuu hore u socdaabaa muhiima. Waxaan aaminsanahay Maxamuud ahaan in hayaankii iyo geedigii qarankani uu hore u socdo ee aanu dib u socon. Wuxuu yidhi madaxweynihii Maraykan ee Abraham Lincoln, "I am a slow worker, I never walk back." Anigu waxaan ahay nin qunyar hore u socda, laakiin dib uma socdo. Tusaalaha waxaa ka dhigay Somaliland. Somaliland horey u socotaa, dib uma socoto.
Laakiin Maxamuud, ma waxaad horsocod u aragtaa in wadankii ay jabhada ka dilaaceen bariga, galbeedka, bulshadii kala qaybsan tahay, xisbiyadii muddo 2 sana ay murmayaan, khilaaf taagan yahay? Ma intaasaad u aragtaa in horsocod?
Waxaa laga yaabaa bulshadu qaarkeed inay dhinac wax ka eegaan taban oo qod keliya oo ay arkaan duruufaha aada sheegayso, shaqa la'aanta baahana jirta, baahsan, shaqa la'aan jirta, qabyaaladii oo sii baahaysa, muxuu ahaa, dagaalo sokeeyo deegaanada meelaha qaar kusoo noqnoqonaya, muxuu ahaayey, doorashooyinkii oo dib u dhaca doorashooyinkii iyo muranka xisbiyada. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhinaca uun ka eegaan oo welwel iyo cabsi ay markaa dareemaanoo ay yidhahdaan mustaqbalka Somaliland ba uu madowya. Dad fara badanna waxay ka eegayaan waxyaalo fara badan oo kaloo wanaagsan oo yididiilo iyo yuhuun. Anigu Maxamuud ahaan waxaa ka mid ah kuwa rajada weyn qaba ee yuhuunta iyo yididiilada qaba. Maxaa saldhigu ah? Somaliland aqoonteenna, da'yarteenna aqoontoodu maalinba maalinta ka dambaysa way sii kobcaysaa. Kaabayaasheenna dhaqaale iyo dhaqaalaheennu way kobcayaan sanadba sanad ka dambaysa. Dowladnimadeennu marba marka ka dambaysa way sii hana qaadaysaa, way sii adkaanaysaa. Amnigeenna guud iyo hay'adaheenna amnigu way sii kobcayaan, way sii korayaan. Mashaariic maalgashi ayaa dalka ka socda, dekadii baa la ballaarinaya, jidkii dheeraa baa socda. Waxay inagu dhiirin gelin doonaan in dad badani aynu dana abuurro, ummado badani inoo yimaadaan oo fursado badan aynu helo. Waxaan arkayaa in aynu waxyaalo badan oo wanaagsan inoo socdaan. Ma dafirayo Waayaha iyo caqabadaha inoogu xeeran, waxaynu u baahannahay inaynu caqabadahana ka gudubno inagoo ummadoo wada jira, fursadahana ka faa'iideyno ayaa lagama maarmaan. Waxaa waajiba in waxa togan ee dalkeenna ka jira ee inoo socda ama xukuumaddu waddo inaynu ku taageero oo ku bogaadino, wixii taban iyo khaladaadkana aynu muxuu ahaa toosino. Taa macnaheedu maaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi dhaliil male, mana qaldami karto maaha. Xukuumad waliba qaladaad bay gashaa, dhaliil bay leedahay, way shaqadaa leh iyo dowladnimada lafteeda. Marka anigu waxaan ahay qolada dhinaca wanaagsan wax ka eegaya. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Churchill, Winston Churchill ayaa halkudhig weyn buu leeyahy oo ah "A pessimist sees the difficulty in every opportunity and optimist sees the opportunity in every difficulty." Yacni dadka wax baasaystaa dhinaca taban bay dhibta ayay dheef walba dhib bay ka eegaan, kuwa aan wax baasaysanina waxay wax ka eegaan dhib walba dheef bay ka dhex eegaan.
Markaynu u tagno arinka ugu weyn ee muddada 2da sano yaalla, marka jabhadaha iyo arrimaha laga tago, waxa weeye khilaafka dhinaca doorashooyinka. Xisbiga Kulmiye adigu aad ka tirsan tahayna waxaa lagu eedeeyaa mar kasta in uu muddo koror samaysto oo aanu doorasho qura wakhtigeedii ku qaban. Dhaliishaas ma ku muuqata?
Maya, si saraaxad leh doorashooyinka dalkani dib u dhaca ku yimi, gaar ahaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, waxaan aaminsanahay inay qarankan ku tahay dhibaato, dhiigbax iyo dhigxumo. Hase yeeshee dib u dhaca doorashooyinka waxaa keenay caqabado iyo qodxo ku xeeran oo horyaal oo aanay sabab ama aan eedeeda loo xambaarin karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya, waayo waa xilwadareed. Doorashooyinku maaha wax nin tuurta keliya uu ku sito, muddo kordhimuhuna maaha wax Kulmiye keligii caadaystay ama uu leeyahay. Waa wax soo taxnaa Somaliland oo marka duruufa yimaadaanba, ilaa Madaxweyne Cigaal, ilaa Madaxweyne Daahir Riyaale, Madaxweyne Sinaayo, Madaxweyne Muuse Bix, afartaa madaxweyneba mar walba muddo kordhino duruufo keeneen baa imanayay. Marka ma qabo waxaanu xisbi lahaan annagu arrinaanu keennay.
Marka waxaad leedahay khaladka waana lala qabaa inay dib u dhacaan
dib u dhaca doorashooyinku. Markaynu tusaale usoo qaadana tan ugu dambeysay, xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u ahaa dalkan in doorasho wakiila ka dhacdo, madaxweynuhuna way ka go'nay ilaa iyo intuu kursiga yimi. Muxuu ahaaye, beenaale markhaatigiisu fogeeya, waa arrin loo wada ogayay. Waxaa doorashadaasi muddadii hore oo dhan ay wadaantu ka jiidmi weyday xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, oo diiday commission awood muddaxileedkiisi aanu dhammaan inuu doorashada qabto ayuu diiday.
laakiin Laakiin Maxamuud, guddidu garsoor bay ahayd. Garsoorkii hadduu xisbigii mucaaradka uu leeyahay kuma kalsoonin, idinka xanjadeedii ku dhegsaneen maxay ahayd guddida aad u kala diri weyn?
Waxa annaga xanjo gaara nooguma dhegsanay muddaxileed guddi doorasho oo aan dhammaan in la eedeeyo. Annaga waxaanu arkaynay qadaf oon ceed cad oo bannaanka la keenina ma jiro. Arrintaasi saameyn wuxuunbay salka ku haysay dhiciddii xisbiga Wadani ee doorashadii madaxtooyada. Wakhti badan baa halkaa kulmay, waana xil wadareed. Mas-uuliyaddaa ma ahayn mid qoorta naloo saari kara annaga.
Ilaa hadda waxaa taagay khilaafkaasi. Guddidii hore markay iska tagtay, iminkana guddidana laysku hayaa, khilaafkiina weli wuu taagan yahay. Maxamuud, muddo 30 sano ka badan ayaa siyaasadda kusoo jirtay Somaliland. Ma ahaysaa maanta oo bulshada Somaliland ma odhan kartaa waxaas ayaan xal u arkaa si doorasho u dhacdo, guddi doorasho oo lagu wada kalsoon yahayna u yimaadaan?
Xasan, waad mahadsan tahay. Guddiga doorashooyinka qaranku xeer baa jideeyey sida uu ku imanayo iyo tiradooda iyo halkuu ka kala imanayo. Waxaa la mariyaa saddex shaandho. Ta horeysa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dhinacyada kala duwani ku ururiyaan, dabeedna wuxuu u gudbiyaa shirguddoonka golaha wakiilada. Shirguddoonku wuxuu u gudbiyaa guddiga arrimaha gudaha oo ay tahay inay soo qiimeeyaan kuna eegaan shuruudihii inay xubnahani buuxinayaan. Ka saddexaad waxa weeye goloweynaha wakiilada ayaa la horkeena oo ah maxkamaddii iyo hay-addii garsoorka ah. Markay halkaa ka gudbaan, mas-uuliyaddaasina waa dumadooda. Markay halkaa ka gudbaan xubnahaasi, Waxay sharciyan yihiin guddi doorashooyin oo qarankani leeyahay, waana la dhaariyey. Xisbiyada mucaaradku xaq bay u leeyihiin inay duraan xubnaha qaar ama dadafeeyaan. Hase yeeshee cidda hubinaysaa eedayntaas inay sax tahay iyo in kale waa goloweynaha wakiilada, waa ahaydii garsoorka ahayd. Maanta anigu waxaan u arkaa Somaliland khilaafyadani kuma cusba, duruufo ka adag bayna soo maraynu xallin oo ka soo gudubnay. Oo halkaan kugu lahaa anigu waa niyad samahay, khibraddeedii iyo bisaylkeedii baan leeyahay. Marka khilaafyada noocan ee siyaasiga yimaado, saddex nooc baa looga gudbaa uun. Mid waxa weeye, kow, wada hadal toos ah oo dhinacyada daneeyayaashahay ama jilayaasha doorashadu ay wada yeeshaan oo muxuu ahayey ay dee xaliyaan wax. Ka labaad waxa weeye dhexdhexaadin, in la dhex galo oo hab dhaqana, labadaasiba oo hab dhaqana oo la eego waxay isku hayaan. Ka saddexaad waxa weeye, ila qaran baynu nahay, waxaynu isku jilaynaa laba nidaam, nidaamkeenii dhaqan iyo nidaam dowladnimo. Dowlad baynu nahay. Waxa weeye waa inaynu garsoor iyo garnaqsi ku kala baxnaa. Oo haddii golaha wakiilada maanta laga cabanayo oo mucaaradku leeyahay shuruudihii si fiican umay eegin oo way iska ansixiyeen xubnaha, waxaa la gudboon inay maxkamadda dastuuriga dee dacwad ka furtaan oo markaa maxkamaddu ay hubiso in xubnahani ay yihiin xubno xilkan qaban karo, shuruudahan buuxiyeen. Marka dariiqyooyinkaa kala duwan oo dhan baa inoo furan inaynu khilaafaadkeena ku dhammaysano. Waa waxaynu ku soo caanamaalay, waa waxaynu ku kala bixi jiray, isu tulaale, isu tanaasul. Waxaanu maxkamad dastuuriya kaga tagnay, Xasanow, 80 cod kursi madaxweyne, waaba se xubin aynu isku hayno. Markaa dariiq sharci baa la mariyey xubnahan. Hase yeeshee dhinaca kale waa lagama maarmaan in komishinkani helo kalsoonida dhinacda ay u garinaqayaan, taana waa qiraya.
Laakiin Maxamuud, taariikhda waad ogtahay, intaasoo xubnood xitaa xilligaad xukuumadda ku jirtay ayaa la celiyey. Kulmiye oo mucaarada ayaa qofka markaanu ku kalsoonay dib u celiyey. Fadal baa la celiyey, Wadani laga celiyey, idinka Ilhaan Cumar baa laidinka celiyey, dad badan baa saa loo celin jiray. Idinku miyey Cabdirashiid Riyaraac oo shalay markaad wasiirka ahayd wasiir ahaa oo kula ololeynayey oo xisbiga Kulmiye u ololeynayey, hadday maanta Wadani ka gawsaaday oona yidhahaan garsoor nooma noqonayo, maxaa diidaya Kulmiye ahaan iyo xukuumad ahaan inaad xubintaa ka bedeshaan? Ila way jiraan intaasoo muwaadin oo kale.
Dee horta iminka Xasan, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Riirha waa hal qof, komishinkuna waa toddoba qof. Saamaynta hal qof oo xataa dee la duray uu ku yeelan karo komishinka intaa leeg ba isweydiin leh. Hal xubin haddii xubnaha kale oo dhammaantood aan buuqba ka soo bixin, hal xubin waana la dhaarinaya qofka. Habeenna if weeye, habeenna waa aakhiro, waa la dhaarinaya. Waxa weeye dadku dee madaxu isuguma yaalla. Waxaa laga yaabaa inaan anigu si wax u arko, walaaladayada kale mucaaradka waxaa laga yaabaa inay si wax u wada arkaan. Waana nolosha, sunnaha nolosha weeye oo wax walba iskaga aragti ma noqon karo. Laakiin waxaa jira dee dariiq aynu u samaysanay in waxaan lagu kala baxo oo ay maraan. Saddex shaandho ayaa la marinaya. Madaxweynaha u horeeya, shaandhada labaad waa guddi, waa golihii, ta afraad waa maxkamadda dastuuriga. Haddii xisbiyadu de wax isku afkartaanna waa meesheeda. Marka dee anigu saasaan u arkaa.
Arrinta haddaynu intaa kaga tagno khilaafka doorashooyinka, xukuumad baad muddo 7 sana ka soo tirsanayd, isla xukuumad kale oo Kulmiya ayaa dhalatay. Labadaa xukuumadood markaas barbar dhigto, maxay ku kala xukuumaddiina xukuumaddani kaga wanaagsan tahay? Maxaa idinka laydinkaga wanaagsanaa, maaragta?
Anigu waxaan aaminsanahay horta dee qiimeynta shacbiga leh oo bulshada ayaa qiimaysa, laakiin annagu waxaanu nahay xisbi keliya oo laba muddo xileed ku guulaystay taladii dalka. Waa guul weyn oo siyaasi ah oo badi xisbiyada Afrikaanku aanay gaadhin. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu xaqiijiyey xisbigii iyo weelkii uu sameeyey ee ku tartamay ee uu madaxweynaha ku noqday ee uu ka tanaasulay inuu madaxweyne kale oo saaxiibkii uu mar labaad uu hogaamiye ka noqdo. Waa guul weyn oo siyaasi ah oo rikood ah. Waxa weeye annagu Laba Kulmiye ma nihin, hal Kulmiyaanna. Waxaanu iskaga mid nahay hami iyo himilo waxqabad baanu wada leenahay, barnaamij midaysan oo ah muddoxileedkii koowaad iyo kii labaad abaanu leenahay, oo mid walba odhanayo muddoxileedkii saasaanu qabanay koowaad, ka labaad waxaa halkaasaanu ka qabanaynaa, sectorka waxaasaanu ka qabanay, ka waxaasaanu ka qabanay. Barnaamij isku mid ah, isku xisbina waana. Waa laga yaabaa inaanu ku kala duwanaano laba hogaamiyo oo muxuu ahaa kala dee wuu jiraa bini aadamku, leadership styles baa jira. Gaadaalo awrtaaba leh, awr waliba hasha siduu u abaahiyo qaab gaar ah. Dee inay kala duwan yihiin labada hogaamiye, waa laba qof oo kala duwan. Muxuu ahaa duruufaha labada xukuumadood hadheeyey ama ku iman karaa kala duwanaan kara oo kala duwanba.
Marka
Waxaa kale oo jira tiimam hogaamiyuhu tiimamka uu cugtay ama kaaliyaashiisuna badankoodu waa kala duwan yihiin. Marka laakiin dad isku xisbiya baan.
Labada hogaamiye aada soo hadal qaaday, saad u kala aragtaa markaas barbar dhigto Siilaanyo iyo Muuse hogaamintooda?
De anigu waxaan qabaa rag qori isu dhiibayey oo midna meel wax soo gaadhsiiyey, ka kalena halkaa ka sii qaadayo baanu arkaa. Dee qiimeynta anigu si togan baanu arkaa. Muxuu ahaayey, waxba dee hoos ugu dhaadhici maayo hadda oo odhan maayo khasadaasuu leeyahay taasuu leeyahay, dee shacbigan taa u deynaya.
Waad mahadsan tahay. Xukuumaddii aad ka tirsaneyd ee wasiirka u ahayd, marna madaxtooyada, marna duulista iyo hawada, inta badan waxaa lagu eedeeyaa in arrimo musuq maasuq ay waddanka ka gashay. Xataa xubno ka tirsan xukuumaddan maanta ayaa sheega in wasiiradii hore ay wax lunsadeen. Eedaha maxaad kaga difaacaysaa guud ahaan xukuumaddii?
Xasan, aad baad mahadsan tahay. Anigu horta dee ma maqal xubno wasiiraahoo yidhi xubno kaloo wasiiraaba dee muxuu ahaayey musuq maasuq sameeye, ma maqal. Laakiin dee waa arrintaasi waa eed iman kartaa. Sideedaba dowladaha laguma qiimeeyo xanta iyo xasaradda. Dowladaha waxaa lagu qiimeeya waxay qabteen, achievementskooda, waxay qabteen baa lagu qiimeeya. Xukuumaddii aan ka midka ahaa ee madaxweyne Siilaanyo uu garhwadeenka ka yahay, waxaanu lahayn hami, waxaanu lahayn himilo waxqabad baanu lahayn. Himilo waxqabad iyo hami wax urursina waa laba dareen oo kala duwan oo aan geli karin qalbiga qofka iyo qadiyadda howlwadanada qaranka u taliya. Ma nihin ummad hodana oo xoolahooda iyo xeradoodu aanay isdibin. Xeedhadeennu ama xeedhada qarankeennu ma laha laba xag ee waxay leedahay hal xag. Waxaan leeyahay kooxda markaa talada haysaa ama iyagaa xagta ama dalka iyo dadkay u xagaan. Sidaa darteed waxaa xaqiiq ah waxa inaanu u xagnay dalka iyo dadka. Haddaanu xagan lahayn horumarkaa muuqda ee faraha badan ee maanta markaanu xilka ka tagnay la wada arkayo ee raadadkoodii yaallaan ee cidina aanay qarin karin, dee ma muuqdeen. Muxuu ahaayey, waxaas oo waxqabadii ma qabsoomin muddaduna 7 sano ahayd. Marka waa eedo, waa dacaayado iyo danni aan xaqiiqo ku fadhiyin oo beena.
DP World ayaa waxaad ku wareejiseen dekedda Berbera. Ilaa haatanna wax muuqda oo shirkadaasi ay ka qabatay dekedda ma jiro. Idinka waxaa laydinku eedeeyaa in hantidii qaranka aada dhaafsateen xaquuqalid. Eedda iyada maxaad iskaga difaacaysaa?
Annagu xukuumad ahaan qarankan hogaamiyihii iyo kaaliyaashayadu yool iyo abbaar sugan baanu arkayn. Hogaamiyuhu wuxuu kaga duwan yahay dadka uu hogaamiyo, wuxuu arkaa hir aanay iyagu arag, waxbuu hilaadiyaa. Waxaanu arkaynay qarankani inuu u baahan yahay maalgashi oo aynan dayn heli karin, deeq cidina hasiisana 29-kaasona aynan helin. Waxaan u aragnay inaynu cad cid wada guullo oo danaheenna aynu isku danaysanno oo maalgashi samayno. Dariiq dunida ku cusub maaha, waa dariiq dunidu isticmaasho, dowladaha kobce dhaqaalaha la aqoonsanya baa sameeya. Arrintaa marar badan baan ka warramay, taariikhdaana sheegi doonta.
Xaqalqalin maanu dhaafsan, laakiin ummadda waxaan u keenay himilo weyn oo ay ku badhaadhi doonto waqti aan fogeyn. Dekadii waa socotaa, waa taa maanta maalin dhow dhammaanaysa. Waddadii corridorku wuu inoo socdaa. Maalintaynu labadaa iska helo, Somaliland waxay noqonaysaa malka ganacsi oo meel walba looga yimaado. Waxaynu kabi doonaa trade deficitkii muxuu ahaa dalka aynu walaalnahay dariskana Etoobiya ee 700 ee milyan ee sanad walba aynu bixin jiray dhigbaxaynu ahaa baynu soo celin doonaa. Waa aragti fog oo xaqiiqo ku fadhida. Dadkii maanta maalintii DP World ka shaqaynayay ee welwelsanaa, markaan mushaaraka ugu tagno xubnihii aniga saaxiibadii wasiirada ahaa ee namaagay, markaan Berbera tago wayna bogaadiyaan waana na salaama. Taas waxay muujinaysaa inay ahayd aragti aanu wadnay mid guulaysatay. Maalinba maalinta ka dambaysana shacbigu wuxuu ka markhaati kacayaa in aragtidayda ahayd aragti saxa. Marka ummadda xaqulqalin iyo wax calool la geliyo maanu dhaafsane, waxaan u keennay mashruuc weyn oo taariikhda geli doona Somaliland.
Sacaad Wasiir Maxamed Xaashi, wasiirka maaliyadda ee xilligan sanadkii hore waxa uu sheegay in lacagtii kirada ahayd ee dekeda Berbere hore loo sii qadintay oo aanay miisaaniyadda ku jirin. Lacagtaa ma idinkaa qaatay?
Maya, anigu horena waa lay weydiiyeyo.
Yaa qaatay markaa?
Dee anigu xogagaalkamay.
Dee laakiin wasiirkii madaxtooyadaada.
Maya, anigu maanta dee odayaasha xisbiga Kulmiyaan ka mid ahay, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi dee wasiir kama ihi. Anigu waxaan caddaynayaa xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee aan ka mid ka ahaa inaanay lacagta ah aananu sii qadimin. Madal ilyartu isqabatayna horaan uga idhi, haddana waa ku celinaya.
Arrinta kale intayna Imaaraadka ayaa waxaa ka bixin, saldhigga ayaa jira. Saldhigga horta miyaad kirayseen mise mashaariic ba dhaafsateen?
Arrintaas horena waa uga jawaabay. Madal weyn baan kaga jawaabay. Saldhigga labada erey laysku xoqa la yidhahdo erayo kala duwan baa xisbiga Kulmiye ka soo baxa, waa kiraynay iyo muxuu ahaayey maanu kira mashaariic baanu dhaafsan. Labaduba heshiiskeenay ku jiraan. Mashruuc haddii wax bilaasha maynaan bixina, waa kiraynay. Waxaynu se ku kiraynay mashaariic horumarineed bay hela, lacag mahayn.
Marka mashaariicda horumarineed, si bulshada Somaliland u fahanto, lacag ahaan intee lagu qiyaasay mashaariicdaasi, intee ku kacayeen oo kale, ama mashaariicdu kow iyo laba iyo saddex?
Dee waxa ugu luxdan wadadaas, wadadaa 245-ka kilomitir ah baa ugu luxdan. Waa mashruuc aada u weyn oo lafdhabar dhaqaalaheenna iyo qarankeenna u ah. Lacag fara badan buu ku kacaya oo aan ka yarayn muxuu ahaa saan qiyaasayo 90 milyan aan ka yarayn. Lacag aad u badan buu ku kacaya. Mashaariic kalena way jiraan oo fara badan oo dee heshiiska ku qoran.
Intaynaan Imaaraadka Carabta iyo arrimaha ka bixin, xilligaa khilaafku taagnaa maalin baad waxaad tidhi laba labayn mayne ee waxaan la soconnaa xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Maanta Sacuudiga xataa wuxuu taagan yahay inuu xoolihii Somaliland uu yidhaahdo ha ka soo qaataan waraaqda caafimaadka Muqdisho. Maxay ka faa'iiday baad is leedahay Somaliland xulufada?
Runtii dee waxay ahayd mowqifkaanu anagu qaadan ma ahayn horta aragtidaasi ma ahayn mid aragti shakhsi ah ee waxay ahayd go'aan golaha wasiirada oo madaxweynuhu guddoominaya ay gaadheen. Siyaasadduna waa saadaalin iyo maluuga laysku beegbeego. Marka annagu waxaanu arkaynay markaanu eegnay amniga dalkan, yaynu nabadgelyada wadaagnaa, yaynu ganacsiga wadaagnaa, yaynu bulshadeennu dhulkay ku dhaqan tahay ee ku tarantay ku tanaadee waa dhulkee. Waxaad ka talinaysaa waxyaalo fara badan. Waxaanu ka talinay bulshada Somaliland inay ku dhaqan tahay wadamadii Khaliijka ee isqabtay intii badnay bay ku noolay wadanahoodu dhex yaallay, mas-uul baanu ahay. Waxaanu arkaynay muxuu amniga yaynu wadaagna. Dee waxaanu wadaagnaa wadamadan Eeraan ma wadaagno dee amnigeena, ganacsina Eeraan ma wadaagno. Meeshana Eeraan iyabaa isku hayay dee iyo muxuu ahaaye iskuma hayn wadamada Khaliijka Eeraan iyo dee wadamadii Khaliijka.
Laakiin soo Qadar xiriirka uma eedaan jirin?
Maya, xidhiidh maanu jirin, laakiin waxaan anagu meeshan Yaman markaanu arrintaa ka hadlayna mawduuca, annagu dee waxaanu arkaynay in Yamani ay isku ballaadhinaysa mandiqadan qalaasana ka wado. Ilaa iyo maantaan aaminsanahay waanan xilhayo anigu qof ahaan.
Marka waxaynu ka faa'iiday waa qiimeyn gaara, laakiin anigu waxaan leeyahay oon difaacaya go'aanka iyagu aragti saxa buu ku salaysnaa, iska qoomamayn maayo, xubnihii saaxiibada iyo madaxweynahana ku dhaliili maayo, go'aan saxa buu ahaa.
Maxamuud, markaynu arrinkaa ka tagno, arrinta adiga shakhsiyan iyo hamigaaga siyaasadeed, horta ma dooneysaa in aad madaxweyne mar uun mustaqbalka Somaliland ka noqoto?
Waa hubaal inaan leeyahay hami iyo han weyn. Anigu siyaasadda kama soo fuulin fiiqa iyo figta u sarreysa, balse waxaan ka soo fantay fiiharda u hooseysa. Waxaan soo qabtay xilal badan oo kala duwan. Dee maanta waxa ii dhiman waa kursiga dalka ugu sarreeyo, dee haddii Alle ii qadaro.
Markaa dee wararka soo baxaya waxay sheegayaan in aad loolan ugu jirto jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Shacabka Somaliland inta badan bay isweydiinayeen arrintaas. Maanta shacabka Somaliland ma u cadaynaysaa in aad doonayso jagadaas?
Waxaan ka mid ahaa xubnihii farkotiliska ahaa ee madaxweyne Axmed Siilaanyo kala qayb qaatay budhigii, aasaaskii iyo yegleelidii xisbiga Kulmiye. Waxaan ka mid ahaa haldoorkii u horseeday xisbiga Kulmiye guulihii kala duwanaa ee uu ururada uga soo gudbiyey xisbiga iyo labadii doorasho madaxtooyo ee 2010-kii, 2017-kii ku guuleystay. Waxaan ka ciidamiyey doorashooyinka madaxtooyada darka ceelka meesha ugu cidhiidhiga badan ee loo yaqaan biyo culusta. Waxaan si daacadnimo leh ula soo shaqeeyey oo u dhisay hogaamiyaashii xisbiga Kulmiye ee iga lahaa mudnaanta iyo miilada. Waxaan maanta u arkaa in ay tahay amintii aan hogaamin lahaa xisbiga Kulmiye. Sidaa darteed marka xisbiga Kulmiye shirweynihiisa la qabto, haddii Alla idmo, waxaan isu soo taagi doonaa jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Marka Maxamuud, ma waxaad doonaysaa in jagadaa aad ku tartanto mise in lagugu wareejo sidii loogu wareejiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligiisina lagu wareejiyey?
Maye, ee waxaan doonayaa inaan ku tartamo.
Haddii madaxweyne Muuse Biixi uu mar kale uu damco inuu jagadaa isu sharaxo uu isu soo taago, ma marka madaxweyne Muuse Biixi uu haakah yidhaahdo ma kula tartamaysaa horta jagadaa, ma kula tartamaysaa hadduu isu soo taago?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu hayaa laba xil. Mar waa madaxweynihii qaranka, marna waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Wuxuu xaq u leeyahay labadaba inuu mid walba mar labaad isu soo sharaxo. Dadka waxaa laga yaabaa inay iskaga qaldan yihiin labada arrimood, waa kale laba maysin. Madaxweyne Muuse Biixi ma filayo inuu isu soo taagi doono jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mar labaad. Waxaanse filayaa inuu isu soo taagi doono mar labaad jagada madaxweynenimada.
Laakiin haddii ay timaado oo uu isu sharaxo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, ma kula tartamaysaa?
In badan Dee ma filaya baaban ku idhi. Haldoor in badanoo haldoorka Kulmiye ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin in la kala saaro talada hogaaminta xisbiga iyo talada hogaaminta qaranka, taasoo micnaheedu yahay inaanu madaxweynuhu mas-uuliyadda ballaadhan u hayo kaga mashquulin maamulka xisbiga.
Aan kuugu celiyo, haddii uuse soo sharaxo ma la tartamaysaa?
Xasanow, horta madaxweyne dee cidiba lama tartanto. Aan kuu saxee, madaxweyne cidiba lama tartanto, laakiin anigu waa aragtidaydan dee kuu sheegay. Kulmiye wuxuu lahaa arrintaasi maaha arrin ugub ku ah Kulmiye ee waa arrin curada uu soo jilay in la kala saaro hoggaanka xisbiga iyo hoggaanka dalka inuu kala saaro. Wuu soo dhaqangeliyey, wuu soo tijaabiyey, dhib kama arag, dheef buu kala kulmay. Marka aniga aragtidaydu waa sidaa.
Waxaa jira guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo Maxamed Kaahina, nin ay saaxiib dhow yihiinna Muuse Biixi Cabdi. Haddii uu isiga ku wareejiyo, aduu saad u aragtaa?
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed madaxweynaha waa saaxiib.
Aniguna madaxweynaha saaxiibaan, madaxweynahana waxaan rajaynayaa inuu dee labadayadaba waa saaxiibkayee noo xaqsooro. Wasiir Maxamed Kaahin colmanihin, labadayduna saaxiibaan. Waa ku ixtiraamaya damaciisa, xaq buu leeyahay. Aniguna damac baan leeyahay, rag kaloo Kulmiyahayna damac buu yeelan karaa. Xilligii uu Maxamed Kaahin garta u lahaa ama ku doodi lahaa in lagu wareejiyo xisbiga Kulmiye waa la soo dhaafay. Maxamed wuxuu qaatay xil wasiirnimo oo shilis. Maanta wuxuu ka mid yahay hoggaanka xisbiga ee muddaxileedkiisii dhammaaday ee tiisa laftiisa lagu tartamayo. Marka Kulmiye waa xisbi qoodh badan oo aan cidina wax isa siin karin. Wuxuu ka dhigan yahay sidii xagalada geela ee la yidhi xagalo geel wax gunti lagu qaado ka weyn. Marka fursaddaasi waa laga soo gudbay.
Haddii aada weydid jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, maxaad yeelaysaa?
Waxaanay siyaasi waayo aragga oo yaqaana siyaasaddu inayd yidhi guul darro iyo guul libna laysma siiyo. Dee labadii waan ku talagelaya.
Maxamuud, intaynan u tegin arinta dulista iyo hawada oo muddo dheer aad soo haysay iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, arrimaha waxaa jiray mashruuc Xunba Weyne la odhan jiray oo xukuumaddiinii lagu eedeeyo, gaar ahaan adigaba, in aada musuq maasuqdeen. Mashruuca maxaad ka ogtay?
Mashruuca Xunba Weyne, dadku waxay isku qaldaan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda iyo mashruuca Xunba Weyne. Mashruuca biyo ballaarinta caasimadda mashruuc weyn oo xukuumaddii Kulmiye Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa qorshe u dhigtay buu ahaa oo lacag 60 milyan ku dhow maanta ay gelayso oo saddex faysa. Mashruucaas Xunba Weyne wuxuu ahaa mashruuc dowladda Imaaraadku bixinaysay. Xogogaalkama ihi, mana ogi muxuu ahaa mashruucaas. Mashruuc xukuumadda Somaliland loo dhiibay oo aynu inagu maamulaynay ma ahayn.
Yaa maamulayay?
Dowladda Imaaraadka maamulaysay.
Markaa gacanta xukuumadda uma soo gelin?
Ma soo gelin. Aniguna qof ahaan ima hoos imanayn, wasiirka biyahana maan hayn. Marka uu yimid dalka ee la hadal hayeyna uu wasiirka duulistana line ministryna uma ahayn. Guddidii madaxweynuhu u saaray, madaxweynuhu guddi buu u saaray, guddoomiye leh, xubno leh, kuwaana kama mid ahayn. Marka mashruucaasi Wax laga musuq maasuqina ma jirto.
Yaa guddoomiyaha?
Mashruucaasi wuu ragaaday farsamo ahaan. Dowladda Imaaraadka in la weydiiyo wixii tafaasiil intaa dheeraadana xubnii dee wasiirada ahaa ee xogogaalka ka ahaa baa laga wareysan doonaa.
Guddida ayaa guddoomiye ka ahaa?
Maxamed Biixi Yunis.
Arrinta duulista iyo hawada, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si rasmi ula wareegtay maamulka hawada ee Soomaaliya oo ay Somalilandna ku jirto, sida ay sheegtay. Wasiirkii xilligaasi ee duulista iyo hawada, Jengeli, waxa uu sheegay in hawada Soomaalidu ay kusoo wareegto gacanta dowladda in Maxamuud Xaashi Cabdi oo ahaa wasiirka duulista xilligaa uu gacan ka geystay. Adigu gacantaas maxay ahayd? Ma maqashayse?
Sida uu hadalka u yidhi saa maahayn. Waxay ahayd waxaanu ka shaqaynaynay buu yidhi inaanu mashruucaasi gacmaha Soomaalida soo galo oo kusoo noqdo. Marka waanu ka wada shaqaynaynay buu yidhi. Waana runtii, mashruucan Qaramada Midoobay baa gacanta ku hayay. Sanadkii 1993-kii Butros Qaali uu xogeeyaha guud Qaramada Midoobay uu ahaa ayaa hawadii Soomaaliya, markii qarankii Soomaaliya la odhan jiray burburay, go'aan ka soo baxay, resolution ka soo baxay guddiga ammaanka Qaramada Midoobay, loogu wareejiyey inay maamusho hay-adda ICAO iyo UNDP. Ilaa iyo xilligaa waxaana uu sheegayey bundiska qodobadiisa kala duwanay resolutionka ah waxaa gacanta Soomaalida dib loogu celin doonaa marka ay Soomaaliya ka dhalato dowlad awood badan oo maamusho cirkeeda, baddeeda iyo berigeeda ama dhammaan territorygeeda gacanta ku haysa. Saasuu resolutionku qorayay. Qaramada Midoobay baa gacanta ku haysa. Mashruucanna Nairobi baa laga hagay. Waxaanu muddo wadnay dowladda Soomaaliya wadahadalla ah sidii mashruuca loo maamuli lahaa.
Go'aamaanu ka gaadhin. Istanbul, Nairobi baanu ku kulannay, Istanbul baanu laba jeer ku kulannay. Waxaa nagu weheliyey kulanada xogaalka ahaa hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan qeybta TSB la yaho, TCB la yaho ayaa, magaranaysaa, nagu weheliyey. Mar walba waxaanu ka wada hadlaynay sidii mashruucaasi loo maamuli lahaa. Laba option baa na horyimi inaanu kala maamulano, saddex option baa na horyimi: in Qaramada Midoobay gacanta iskaga sii hayso, inaanu kala maamulano iyo inaanu dee ile laba dowladood baanu nahay, mashruucan laga madax banaaneeyo maamulada iyo siyaasadda oo uu noqdo mashruuc ka madax bannaan siyaasadda, oo inta balqadiidda Soomaaliya meel u dhacayso iyo Somaliland si wacan u kala go'ayaan si weyn loo maamulo, gaar loo maamulo. Istanbul shirkii ka dhacay waxaa lagu heshiiyey in mashruuca si guud loo maamulo, xaruntiisuna Hargeysa noqoto oo laga maamulo. Saasaa lagu heshiiyey. Dowladda Soomaaliya dhammaan ballaamihii arrimaha aynu ka galay way ka baxeen. Haddana waxay hawada ula wareegeen sojujuuba, mana maamuli karaan.
Yaa dayacay?
Waxaan aaminsanahay dhinaceenna dayac ka yimi ma jire, si jujuuba bay ula wareegeen. Magacii ummadda Soomaaliyeed iyo kursigii Qaramada Midoobay ee lahaayeen iyaga la aqoonsanaa, ila innaga laynama aqoonsanay, bay ka faa'iidaysteen. Qaramada Midoobay lafteedu qalad bay gashay, waayo resolutionkaasi siduu dhigayo dee niman maamuli kara beri territorygii Soomaaliyeed gacanta ku haya maaha. Iska daa wax kale, magaalada Muqdisho ammaankeeda ayaanay gudaheeda gacanta ku hayn, deegaanada ku xeeran baanay gacanta ku hayn, waaba cir bedqab.
Laakiin waa kuwaa ku qabtay hawadii dee. Hawadii miyaan ilaa ta Somaliland Muqdisho laga xukumaa imika?
Xasanow, bed muxuu ahaayey, mashruucaasi wuu siduu ku socdo waa fashilmayaa, wuu fashilmaya, waayo xogaal baan ka ahay muddo 5 sannadood baan aviationka ku jiray. Dayuuradihii mari jiray hawada Soomaaliya in badan baa ka baydhay oo dhinaca badaha u leexday iyo wadamada deriska. Muxuu ahaa, qalabkii yaalay Nairobi uunbaa Muqdisho la dhigay oo meel la saaray. Classkiisu wuu ka hooseeyaa maanta FIR-ka ay halkaa ku hayaan, classkiisu waa G. Markuu Nairobi yaalay intaa wuu ka fiicnaa, F iyo buu ahaa, F iyo buu ahaa, class F buu ahaa, waayo Nairobi waa meel sarreysa oo ilaa 4000 oo feet ah iyo dheeraad, halkani waa sea level. Qalab cusubna lama rakibin. Qalabkii cusbaa ee loogu talagalay Hargeysa iyo Muqdisho in lagu kala rabo ee labada ACC ahaana way xanibeen. Markaa ma wadi karayaan, dhawaaqiisaaba adagba.
Anoo khibradaada eegayay iyo wadahadalada iyo waxyaabahaad ka qayb qaadatay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama aad leedahay heshiisyadaa horeba Soomaaliya way ka baxday, ma kuu muuqataa in wadahadaladii lasii wado? Haddii aad leedahay ha lasii wadana, yaad is leedahay garsoora ka noqdaa?
Wadahadallada waan qabaa in lasii wado. Ma qabo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland qaabkii hore in loo sii wado, waayo qaabkii hore wax midho ah lagama helin ee ahaa wadahadalka tooska. Wadahadalka tooska, conflict marka laga hadlayo, alternate dispute resolutionka dunida, sida khilaafaadka dowladaha loo xaliyo, afar nooc baa loo xaliya. Kow, nooc la yidhaahdo negotiation, wadahadal labada dhinac ay wada galaan oo cidi u qabanqaabiso oo facilitation, third partygu aanu awood lahayn, doodna waxba ku lahayn, laakiin isu keeno. Waa noocii aynu hore u galay innagu ee fashilmay, ee dowladda Turkigu isu keen jiidi jirtay, intay qol soo isugu kaaya xalaysay naga tegi jirtay. Qaybta labaad waxaa la yidhaha mediation. Dowlado laysla garto, labada dhinac isla garteen ayaa fagaare ayaa idin dhexdhexaadinaya. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaha arbitration. Waa in labada dhinac loo garnaqaa oo go'aan soo baxaa. Qaybta afraadna waxaa la yidhaha conciliation. Afartaa nooc baa wax loo xaliya. Anigu waxaan u arkaa maanta Somaliland, khibraddaan u leeyahay iyo waaya aragnimadayda iyo aqoonta aan u leeyahay dunida khilaafaadkeeda sida loo xaliyo, Somaliland waxaynu u baahannahay nooca la yidhaha mediation oo ah in layna dhexdhexaadiyo. Dhib male ciddayna dhexdhexaadisa haddii dowladaha derisku kala.